Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo suuqa gilgilaysa kadib dalabkii labaad oo ay ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Mbeumo ayaa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Brentford maxay ka dhahda dalabka labaad ee United ay soo gudbisay? Sidoo kale Chelsea iyo United oo ka fakeraya inay isdhaafsadaan xidigaha Garnacho iyo weliba Nkunku ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Victor Gyokeres oo la hadlay madaxweynaha Sport Lisbon, muxuu ku wargeliyey? Maxaase jawaab uu kala kulmay? Dhanka Arsenal maxaa dhaqdhaqaaq oo ka socdo? Sidoo kale Liverpool xidigii Kerkez ahaa ee shalay imaaday Anfield maxaa kasoo kordha, saaxiibayaal? Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League dhammaan qaaradaweynta Yurub, Miami oo ku aaday kooxda Paris, wax badan ayaan dul istaagi doonaa intuu muuqaal ku socdo, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan soo saaxiibo far badan u gaaro. Qaybta commentigana bal ra'yigaada igula soo wadaag, saaxiib. YouTube-kana subscribe soo saara. Waa hagaag, aanu ku hormaro xaaladda Manchester United. Suuqa kala iibsiga United aad ayuu u shidan yahay maanta ilaa xalay xilli dambe, saaxiibayaal. Muuqaalkeena xalay wixii ka dambeeyey warar update ayaa xalay soo kordheen. Warka ugu weyn wuxuu ahaa in Manchester United ay dalabkii labaad ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaasoo Brentford garabka weerar kaga ciyaara. United dalabkan labaad ee u gudbisay kooxda Brentford waxa uu ku kacayaa 60 milyan iyo ka badan, saaxiibayaal. Dalabkii hore ee United laga soo diiday wuxuu ahaa 45 milyan lagu daray 10 milyan oo gadaal laga bixinayo, taa oo packagekeeda isku noqonaysay 55 milyan. Laakiin dalabkan cusub hadda United ay dirtay waa 60 milyan iyo lacaga dheeraad oo aan la cayimin inta ay yihiin, saaxiibayaal. Lacagahan ayaa loo arkaa lacagihii ay dooneysa kooxda Brentford, iyadoona 60 milyan iyo wax ka badan dooneysa markii hore ayna ku qiimeysay xidiga horey. Barnaamijyadii hore ayaad ku xasuustaan in Brentford ay dalbatay lacagihii United ay ka bixisay xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha oo kale, kaasoo 62 milyan iyo bar ay ka bixday. Marka maadaama 60 iyo xoogaa la leeyahay, waxay u badan tahay wixii Brentford ay u baahneyd inay United gudbiso, saaxiibayaal. Xidigaana sida Fabrizio Romano uu kusoo hadlaya haatan, waxa uu leeyahay waxa uu kusii dhowaanayaa closer to inuu dhanka Manchester United soo maro. Dhanka heshiiska shakhsiga ah, United xidigan hore ayay iskula gaareen mushaaraadka uu qaadan lahaa iyo waxaasoo dhan meel ay isla meel dhigeen. Sidoo kale kooxda Brentfordna wadahadalka hadda wuu socdaa, bidka labaadna waa la gaarsiiyey, saaxiibayaal. Hadda waxaa laga wada hadlaya waxa ay tahay, sida la aaminsan yahay, bidkan sida loo bixin lahaa. Lacagahan United si toosa uma dhiibi doonto, saaxiibyaal, maadaama lacagihii ee Brentford dalbanaysa ay miiska usoo saartay. Dabcan waxay u muuqataa iyana xujadooda inay tahay inaysan hal mar miiska lacag saari doonin, saaxiibyaal. Qaabkaas ayaa haatan la falanqeynayaa, qaabka United lacagaha installmentigaas ay ku bixin lahayd. Ugu dambeynna jawaab cad ayaa ka imaan doonta Brentford markay isku fahmaan technical ahaan lacagaha qaabkay u qaadan lahaayeen. Intaa ma isla fahnay? Ugu dambeyn marka xidigan waxaa lagu dhawaaqi doonaa inay kooxda Brentford aqbashay dalabkii United, halka Unitedna uu soo aadi doono. United qorsheedu waxa uu yahay in xidigan lasoo bandhigo ka hor inta pre-seasonka United ciyaartooydooda aysan kusoo xaadirin Old Trafford. Haddaba waqtiga United ciyaartooydooda ay kusoo laabanayaan Carrington waa waqtigee? Waa 7da bisha July, bisha soo bilaaban doonta. 2 asbuuc ayaa inaga xigta, saaxiib yaal. United marka waxay doonaysaa labadaas asbuuc gudahood in sheekada Mbeumo lasoo gabagabeeyey, saaxiib yaal, ugu dambeynna uu noqdo xidig Manchester United ka mid ah, si ciyaartooyda traininga ula qaato ee Ruben Amorim uu diyaarsanayo. Sidoo kale United suuqa ayay sii geli doontaa, saaxiib yaal. Keliya Mbeumo kuma ekaa doonto, laakiin haddeertaan waxa ay rabtaa inay gabagabayso heshiiska xidigan. Maalmaha yare ee bisha ka haray ayaa la aaminsan yahay in wadaxaajoodku uu socon doono, taas oo labada kooxood ay technical ahaan lacagaha ku heshiin doonaan sidii loo bixin lahaa. Dabadeedna xidigan waxaa la diiwaan geli doonaa 1da July wixii ka dambeeya. Hore ayaan kugu sheegay United inay xisaab xirka bishan Juun inta lagu jiray sanadka hore xisaabsan aysan doonaynin xidigan ay qayb ka dhigto, qorshahooduna uu ahaa July iyo waxa kale inuu qayb ka ahaado xidig. Marka reer Manchester xaaladdu waa sidaasa. Ugu dambeyn xidigaas xidig Manchester United ayuu noqon doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha Manchester United asraacsade, xalay waxa ayna soo baxday war kale oo ku saabsan in Chelsea iyo United ay ka fakerayaan inay isdhaafsadaan heshiis Nkunku iyo weliba Garnacho. Sidaa ogtihiin, Nkunku wuxuu baxsad ka yahay kooxda kubadda cagta Chelsea oo waxa ay doonaysaa inuu xagaagan ka tago. Dabcan iyagu inuu iskasii jooga dhibaato kuma qabana laleeyahay Chelsea, laakiin xidigu ma doonayo inuu kursiga keedka kusii jiro, isagoo raba inuu ciyaaro. Xidigan markii laga keenayay Leipzig waxa uu ahaa mid kamid a xidigaha ugu halista badan ee kooxdaasi joogay, balse Chelsea kusoo birsiisii kadib aad ayuu ugu wareeray, dhaawacyana waa ay halakeeyeen, saaxiib yaal. Garnacho sidoo kale isna United waa isfahmi waayeen oo suuqa ayuu ka yaalaa. Marka qorshe waxaa imaaday Chelsea United ama isdhaafsadaan Garnacho iyo weliba xidigan lagu magacaabo Nkunku.
Dabcan heshiiskan mid concrete ma ahan oo wadaxaajood labada kooxood ay iskugu imaadeen ma ahan, laakiin waa arrin suuragalaha la leeyahay oo labada kooxood dhexdeeda ka dhex guuxaysa. Waa laga yaabaa maalmaha soo socda in arrintan hirgasho oo labada kooxood isku imaadaan oo ay ka wada xaajoodaan ayaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal. In sheekadu suuqa ku ekaatane waa macquul, laakiin haddeertaan suuqa ayay soo gashay sheekada ah in labadan xidig la isdhaafsan kara, saaxiibyaal. Marka labadan xidig haddii si sax ay isku dhaafsadaan labada kooxood, yaad isleedahay faa'iidu qabaa? Bal qaybta commentiga, saaxiib, kula soo wadaag kooxda is leedahay way ku faa'iidi doontaa. Dabcan taageerayaasha Chelsea qaarkood ma ku qanacsan oo ma doonayaan Garnacho, maadaama habdhaqankiisa United ay arkeen, sidoo kale finishingkiisa, go-aan qaadashada aad u liidato. Laakiin waa wiil dhalinyar ah oo mustaqbal fog leh, haddii uu jiha toosan helana ugu dambeyn aan isleeyahay wuu guuleysan karaa. Sidoo kale Nkunku waa xidig isna hore u proof gareeyey waxa uu yahay, laakiin intii Chelsea uu joogay ay wax walba ka qarribmeen. Marka labada xidigba yaad u aragtaa kooxdii qaadata inay good signing sameysa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Victor Gyökeres iyo Arsenal, maxaa ka cusub reer Arsenal? Marka warkan farxadda laha idin wado waxa uu yahay, Victor Gyökeres waxa uu toddobaadkan taleefanka ka wacaa la dhahaa shaqsiyan madaxweynaha Sporting Lisbon, wuxuuna ku wargeliyey inuu rabo inuu tago, uusan soo xaadiri doonin tababarka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. "Madaxweyne, mimaqle, aniga ma soo xaadiri doono tababarka Sporting Lisbon, mar dambana uma ciyaari doono Lisbon. Please, waxaa ii fududeysaa sida aan ku bixi lahaa." Madaxweynaha Lisbon waxa uu jawaab cad ugu dhigaa laleeyahay, "Haddaad rabti inay baxdid, qiimaha saxdaa ku bixi doontaa, bal kooxda ku rabto noo keen. Haa, annaga kugu dhegi mayno, laakiin qiimaha ama uqalantid waa inaa ku baxdaa." Marka xidigan Arsenal ayaa ayna rabtaa laleeyahay inay wada xaajood rasmiya la bilaabo, maadaama xidigan uu callka madaxweynaha kasoo dhameeyey. Haatan wuxuu ku wargeli doonaa wakiilkiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenalna waxay u dhaqaaqi doontaa laleeyahay xidigan inay kala xaajooto kooxda Sporting Lisbon. Marka maadaama xidigu uu kooxda u sheegay inuusan u ciyaari doonin, ma ahan weji qurux badan laleeyahay. Maybe Arsenal ay ku adkaato xaaladda dhaqaalaha ee xidigan kooxda Lisbon ee kordhigi doonta, saaxiib yaal, ayaa laga welwelayaa. Marka Arsenal ayaa la sugayaa iyo Lisbon wadaxaajoodka ugu horeeya ee dhexmara halka uu noqdo, laakiin xidigu waxa uu doorbidayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiib yaal. Marka reer Arsenal madaxdooda ay u taallaa ugu dambeyn wadaxaajoodkaas xilliga ay dardargeliyaan iyo weliba waxaa ka soo baxa, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena soo socda updatekooda isha ku haaya, insha Allahu tacaala. Maalin maalinta ka dambeed waxaa laga yaabaa in update dhankaas ka imaada, saaxiibyaal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeedii lagu magacaabo dambeedka bidix ee dhowaan galka noqon doona ee Kerkez waxa uu soo gaaray tijaabada caafimaadna uu ku maray Anfield. Qeybta koowaad ee tijaabadiisa caafimaad waa ay guuleysatay ayaa leeyahay xidiga. Qeybaha labaad ee caafimaadka ayuu mari doonaa maanta. Ugu dambeynna wuxuu noqon doonaa xidig ka mid ah xidigaha Liverpool. Dhowaan ayaan la filaya inuu soo bandhigo. Marka xidiga waa joogaa, Merseyside ku sugan yahay. Ugu dambeynna keliya wuxuu sugayaa in tijaabadiisa caafimaad u dhammaysto, waraaqadaha video adiga hooshiyaa socoto, behind the scene alaabta ka socotaa. Ugu dambeyna ninkaa waa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Napoli ayaa laleeyahay qorshe wuxuu u soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay soo wareejiyaan xidigaha lagu magacaabo Darwin Núñez, lagu daray xidiga lagu magacaabo Chiesa, lagu sii daray 20 milyan, isagana oo Osimhen ku wareejiyo. Liverpool ayaa qorshahaas waxaa usoo bandhigay madaxweynaha Napoli. Wuxuu taagan yahay 20 milyan oo shaxshaaxa plus waxaa iisoo dirtiin labada xidig, iisoo dira Darwin Núñez iyo kii. Marka Liverpool dalabkan ma aqbali doontaa? Sidoo kale xidigu isaguna ma aqbali doonaa? Mushaaraadka uu doonaya Liverpool ma ka fargaray kartaa? Waxyaabahaas marka waa la fiirinaya. Dhanka Liverpool ayay usha hortaalaha laleeyahay, saaxiibyaal. Waxa ay ka dhahdana waa la arki doonaa saacadaha soo socda. Sidoo kale, saaxiibayaal, xalay sida ogtiin Club World Cup waa la ciyaaray. Kooxaha Paris Saint Germain waa soo gudubtay. Sidoo kale waxaa xalay la reebay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Dhanka kale, groupka kale waxaa kasoo gudbay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami iyo Palmeiras. Inter Miami marka waxay kusoo baxday kaalinta labaad, Palmeiras kaalinta koowaad kusoo baxday, taasoo ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ay toos ugu aadeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Kulan adagoo weyn ayaa halkaa kasoo baxay. Messi ayaana dib u wajahayaa laleeyahay kooxdiisii hore ee Paris Saint Germain. Messi ama kooxda Champions League Yurub kusoo guuleysatay ee Paris Saint Germain, mid kamid a labadooda ayaa hore usii socon doono. Yaad is leedahay adiga inuu hore usii socdo wuu u qalmaa? Qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa cayaaraha ugu waaweynaa ay ahaayeen, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena xiga ee caawa ilaa iyo maqribka soo geli doona ayaad ku daawan doontaan wixii soo kordho update. Maalin wanaag, saaxiibyaal.